War qoraal ah oo ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble shaqada ugu joojiyey taliyihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Jubbaland ayaa qoraalkeeda ugu horeyn ku bogaadisay ra-iisul wasaare Rooble doorkiisa, go'aankiisa xilkasnimada leh iyo mas-uuliyadda uu ka qaatay maaraynta iyo ka gungaaridda kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kale waxay sheegtay inay soo dhoweynayso go'aamada ra-iisul wasaaraha uu shaqada kaga joojiyay agaasimihii hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka, islamarkaana ku magacaabay agaasimaha ku-meelgaarka ah ee hay-addaas, sarreeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Jubbaland waxay ku qanacsan tahay tallaabooyinkii uu qaaday Master Rooble ee kaga jawaabayey codsiyadii isdabajoogga ahaa ee ka imaanayay qoyska, qaraabadii iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee lagu dalbanayay sidii cadaalad ay u heli lahayd Ikraan Tahliil Faarax oo muddo ka tirsanayd hay-adda NISA. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu cambaariyey mas-uuliyad darada uu ku kacay madaxweynaha muddaxileedkiis u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku xagaldaacinayo go'aamadii mas-uuliyadaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ummadda Soomaaliyeed u caddaysay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble uu mas-uul ka yahay amniga doorashooyinka iyo hirgelinta qorshayaasha amni ee dalka Soomaaliya. Jubbaland ayaa sidoo kale sheegtay in madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si buuxda ugu iftiimiyey ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka in shakhsi uu kala weyn yahay qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana uu dulmiyo iyo cadaalad darrada garab buuxda ka yahay, iyadoo taasina ay horseedi karto carqaladeyn ku timaada hirgelinta doorasho xor iyo xalaal ah oo dalkan ka dhacda. Dhanka kale waxaa warmurtiyeed ka soo baxay kulan ay yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo looga hadlay taageeridda go'aankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka qaatay dhibaatadii loo geystay Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeeda. Qodobadan ayaa waxaa ka mid ah: odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan islamarkaana ay garab istaagayaan tallaabada geesinimada leh uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahnaa. Odayaasha beelaha Hawiye waxay codsanayaan in ay Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedaba helaan cadaalad, cidda ay qusaysana ay wajahdo sharciga. Odayaashu waxay ugu baaqayaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed inayna garab istaagaan go'aankii ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale odayaashu waxay ugu digayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kaco wax kasta oo waddanka dhibaato iyo iska hor imaad siyaasadeed u sababi kara. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.